Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamada xiisaha badan ee maanta la ciyaarayo, Premier League, horyaalka waddanka Talyaaniga, iyo weliba kulanka saacad iyo bar dunidu idilba laba ay u qeybsanaan doonto. Mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaan daawan doonaa caawa. Kulan kulan dhaafay waa kulanka Clasico, mid ka mid ah kulamada laba aysan ku murmaynin, isla markaana si weyn loo wada sugayo. Clasico, wax walbo ku saabsan kooxdaada waa Real Madrid Almalaki iyo weliba Barcelona Blaugrana. Wax badan baan ka hadli doonaa, sidoo kale suuqii baan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Wax badan baan soo hadalnay, wax badan baan ka hadalnay maalmo badan oo aan lahayn goorma, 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 laakiin maalintii waa la taagan yahay oo maanta waa maalintii Clasico. Wararkii kale ayaanse ka hormarin doonaa, kadib baan aadi doonaa Clasico. Haddaba habeenkii xalaytoole Fulham iyo weliba Wolverhampton ayaa ciyaaray, 1-0. Adama Traore ayaa goolka isagu u dhaliyay, waana goolka keliya daqiiqadii 92aad. Ninkan marka uu gool dhaliyo, kooxdu wuxuu u dhalinayaa too late ama gool aad u soo daahay. Isla markaana Fabio Silva ayaa caawiyey. 1-0 ayaana Wolves iyadoo ay ku adkaatay. Weliba xitaa waa loo yaabaa Fulham iyo Newcastle oo midkood heerka labaad u noqon karaya xiliyaareedkan. Xitaa Willian Jose goolkiisii waa la diiday daqiiqadii 45aad ee qeybtii hore ciyaarta ayaana markaa isagu dhaliyey, laakiin waa la diiday goolka oo waxba kama jiraan baa laga soo qaaday. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain faahfaahin dheeraada ayay ka bixinaysaa xidiga Sadio Mane ee wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan waqti qurux badan kuma jiro, xiliyadii ugu dambeeyana aad buu u liitay, mustawihiisuna hoosudhac weyn baa ka muuqday. Nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu maanta ku fakarayaa gebi ahaanba maanta inuusan fursad siinin kulanka Liverpool ee ciyaari doonto. Liverpool kulankeeda waa midaan laba ku qeybsami doonin, waa kulan absolutely fantastic ah, kulan dhadhankiisa wadan doona, kulan dadku idil ay sugi doonaan. Isla markaana Aston Villa ayay la ciyaari doonaano toddobo toddobaaley baa la yidhaahdaa kooxdan. Toddoba gool baa laga soo dhaliyay lugtii hore, waad ogeedeen Villa Park ciyaartii ka dhacday. Baryahana Anfield ha waa kisto kisto, Liverpool tii hore maaha. Daily Mail waxay tilmaamaysaa in Sadio Mane kulankan fursad aan la siin doonin sababa ku aadan mustawihii liitay ee kulamadii ugu dambeeyay wiilkan uu soo bandhigay. Sidaas daraaddeed ninka Jarmalka u dhashay fursad buu siin doonaa saddexdiisa weerarka, waa Firmino, Jota iyo weliba ninka kale ee Maxamed Salah. Marka saa buu doonaya inuu ku ciyaaro. Firmino garabka Mane baa la saari doonaa, afka hore waxaa lagu tuuran doonaa ninkii ahaa Jota, Salaxna waa booskiisii. Sidaa buu marka Jurgen Klopp isagu doonayaa si mustawihiisa usoo ceshta baa layidhi. Ninkan kaydka baa lagu cabi doonaa maanta. Firmino waad aragteen keyd la gelinayo, Mane bay wareegi joogtaa, kadibna Salax bay kusoo socotaa. Arcunugan Jota, arcunugan Jota waa balaayo, soomaa hore idin dhin anigu. Sidoo kale Liverpool baan ku jirnaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp shalaytoole wuxuu ka hadlay ninka Geni u dhashay waa Naby Keita, wiilka Muslimka ayuu isagu ka hadlay, iyo weliba ciyaartii Liverpool iyo Real Madrid Champions League ka tirsanay daqiiqadii 42aad waa la bedelay, Alcantara ayaana booskiisa la soo geliyey. Ninkan ayaa ka sheekeeyey sababtii u bedelay Naby. Wuxuu ciyaaray buu yidhi kulamo muhiim ah marka la eego, waxaana isagu sheegay heerkiisu waa sarreeyey, gool fara badan waa dhaliyey buu yidhi. Xaqiiqdu waxay tahay kulanka nocuma hama qurux badnayn, bedelkii waqti hore ciyaarta waxay ahayd buu yidhi go-aan waqtigaasi aniga aan qaatay. Isla markaana wuxuu yidhi shalay waan wada hadalnay, macnaha maalintii la ciyaaray, maalintii ku xigtay uu sheegay wax kasta waa iska caadi, waan u sharaxay go-aankayga buu yidhi, isaguna waa aqbalay. Sidaas daraaddeed hore ayaa loo soconayaa, dib looma noqonayo. Ninkan 52 milyanaha isagu waad ogtiino Leipzig baa laga keenay. Leipzig maxay xidiga soo saartay ka waran? Werner Chelsea baa la siiyey, waad arkaysaan. Liverpool hadda Konate bay soo wadataa, Bayer waxay qaadatay ninka kale ee markaa Upamecano, haddana xidigo kale baa laga soo qaadan doonaa. Ka waran Ninka Dani Olmo ah, anigu waa idiin sheegaya, wiilka akademiyadda La Masia buu kasoo baxay ee Dinamo Zagreb ayaa la geeyey, Croatia buu ka ciyaarayay, hadda Leipzig buu joogaa. Dani Olmo xulka qaranka wadanka Faransiiska aad buu muhiim ugu yahay. Dhowaan waxaad arki doontaan kooxaha Premier League u dhaqaaqaya, imaa markaasi Arsenal, imaa naadiga kubadda cagta markaa Man United ama Chelsea ama kooxo kale. Liverpool aad buu u anfici doonaa xidiga hadday helaan, maxaa yeelay xidiga badan oo garbaha iyaguma haystaan, Chelsea aad bay uga badan yihiin marka la eego. Sidaas daraaddeed wiilka Dani Olmona hadda aad buu marka u muuqanayaa. Marka ninka la yidhaahdo Keita iyo ninka kale ee Klopp way wada hadleen, sidaas bayna ku sheekaysteen. Haddaba kulankii naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba ninka kale ee Haaland ay iswajaheen ee Dortmund iyo weliba City dhex maray ayaa waxaa la arkay ninkii Haaland ahaa nafaqa ama markaa tunnelka qolka labiska loo socday marka lasii galayay ayaa la arkay Haaland oo loo wax saxiixaya, islamarkaana garsoorihii dhexdhexaadinayay ama garsoorayaashii ciyaarta markaa dhexdhexaadinayay midkood isagoo u saxiixayo. Waa la isweydiiyey, saxiixa Haaland muxuu garsooraha kaga doonayaa? Hadda ayaa faahfaahin dheeraada loo helay. Weliba xitaa warbaahinta dalkaas Ingiriiska iyo kuwa kale ee Jarmalka ayaa hadda faahfaahin ka bixinaya. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in jamciye markaa khayriya oo markaa Romania marka hay-adahan wax caawiya marka la eego inay doonayso markaasi saxiixa, laakiin maaha ninka garsooraha ah ma doonaya baa layidhi arrimo shakhsi ah inuu isagu markaa ku helo. Wuxuu doonayaa baa layidhi inuu ururiyo saxiixyada laacibiinta waaweyn. Sidaas daraaddeed wuxuu markaa tabarucaad ugu samayn doonaa hay-adda khayriga ah. Kadibna hay-adda horta waxay ka dhisan tahay wadanka Romania. Lacagaha kasoo xarooda waa la iibin doonaayo, fanaanadaha ama markaas waxyaabaha la saxiix ama saxiixyada laacibintaasi waa la iibin doonaa. Kii ugu lacag bata ayaa laga iibin doonaa oo qaadan doona. Lacagta kasoo xarootana waxaa loo samayn doonaa markaa account oo lagu caawinayo dad badan oo dhibaataysanoo halka Romania. Marka saas baa leeyahay garsooraha. Marka hadafkiisu wuxuu ahaa shay bini aadan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waa kayo saaba uun bahasha loo wareejiyey, aanu aragno markaa. Haddaba ninka Virgil van Dijk la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan marka la eego Yurub difaacyada, weliba xitaa dunida kubadda cagta. Waa laacibka ugu fiican ee markaa UEFA qaatay. Waad aragteenoo ma sahlanayn ninka, absolutely fantastic buu ahaa. Messi iyo Ronaldo joogaan ayaa la siiyey ninka laacibka ugu fiican UEFA. Haddaba si kasta haataba ninkan dhaawac baa soo galay xilciyaareedkan. Waqti qurux badan laga yaabay inuu la qaadan lahaa Liverpool halkii ay joogtana. Liverpool mayan joogteen hubaal haddii uu isagu joogi lahaa ugu yaraan, inkastoo isagoo jooga toddoba lagu xaaqay. Mirror ee wadanka Britain ayuu la hadlayay. Waxa uu isagu sheegay, "Anigu waan dhaawacanahay," buu yidhi. "Waan ogahay markaasi in badan awooddeeda marka la eego, laakiin waan qadarinayaa wixii aan soo maray iyo wax hadda haysta markaan eego, wax badan baan eegayaa," buu leeyahay. Sidoo kale sahal maaha buu yidhi marka la eego inaad sii wadid adigoo dhibkan ku jira, laakiin nafsadeeda run baan u sheegaa buu yidhi. Shaqo adag baana qabtaa sidii marka umuurta ay igu soo noqon lahayd, wax walbana markaan u wanaajin lahaa, laakiin zamanka haddii uu soo noqon lahaa waan ku raaxaysan lahaa buu yidhi ilbiriqsi kasta oo ka mid ah kuwaan garoonka ku jiro. Haddaba Marcus Rashford wuxuu ka mid yahay xidigaha daa'irada Yurubna saameynta ku leh marka ay timaado dhammaystirka kubadaha. Waa sax isagu nocomaa in la dhaliilo weerarka, laakiin waa mawhibad kubadeed mustaqbalkana haysta wadada Erling Haaland iyo Kylian Mbappe. Waa isaguna musharax kale mustaqbalka booska inuu aada baa leeyahay. Haddaba reer Ingiriis aad bay u ammaanayaan haligii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Dimitar Berbatov ayaa wuxuu qabaa wiilkan inuu musharax weyn u yahay sidii markaa mustaqbalka wax badan u sameyn lahaa, islamarkaana Erling Haaland iyo Kylian Mbappe wadadooda u qabsan lahaa. Kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur waxa uu isagu ahaa go'aamiye, weliba xitaa gool fara badan buu dhaliyey. Xilciyaareedkii labaad ayuu 20 gool ka tallaabaya. Sidaas daraaddeed kuwii soo maray weeryahanada ah kooxda kubadda cagta United waqtiyadii ugu dambeeyey ma ahayn rikooradaas kuwa gaarayay. Hada fiiri Rooney ilaa haddaa lagu leeyahay, rag badan baa soo maray meeshan, waa lagu beesabeelay, mid kastaa la keenay, laakiin haddana mar weeryahanka waa xumaanaya, mar macalinka waa xumaanaya, mushkilada kala duwan baa haystay. Marcus Rashford wuxuu leeyahay mustaqbal weyn buu leeyahay, weerarka United aad buu ugu khatar badan yahay buu leeyahay. Koox kastana wuxuu muujinayaa wiilkan inuu halis gelin karayo. Goolkiisa marka isagu uu dhaliyay absolutely fantastic waa buu leeyahay. Xitaa maaha buu yidhi goolashiisa kuwa classic ah ama classic ah, macnaha hal nooc maaha. Waxaad arkaysaa goolal kala duwan isagu inuu dhalinayo, mar waa jiifanaya, mar waa shuudaya, mar qaab qurux badan, mar laad xura buu dhalinaya buu yidhi. Goolal kala duwan mutanawica, macnaha maaha classic buu isagu ku sheegay marka ninka Berbatov. Marka mustaqbal weyn buu leeyahay Mbappe iyo weliba Haaland lagu daray Rashford, waxay leeyihiin mustaqbal weyn buu yidhi. Wiilkana waa musharax kale oo xidigaha wadadoodu qabsan karaya buu leeyahay. Marka Rashford waa daayar yahay, 10 sano hadda dhiman, waa ciyaari karaya. Marka aanu aragno marka cimriga haddaanu helno Waa lagu raaxaysan doonaa mustawihiisa baa leeyahay haddii isagu wax badan uu sameeyo. Frank Lampard ayaa isagu wuxuu ka hadlay fursad inuu helay kooxda kubadda cagta Chelsea markii uu ka tegay kadib. Ninkan waxaad ogeeday xulka qaranka wadanka Ingiriiska daa'iradiisa in loo dhiibay kadib markii uu kusoo fashilmay Yuuraha. Waxaa la yidhi xitaa ninkan xulkaa qabo, wax badan baad samayn doontaa, laakiin waa iska diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimid dalabyo badan, laakiin waan diiday. Waxaan doonayaa inaan sugo dalabka munaasibka ah." Metro ee wadankaasi Britain ayaa warkiisa daabacday. "Dalabyo badan baan helay," buu yidhi, "waan wax ku tababarayay, laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaan go'aansaday inaan nasto," buu leeyahay. "Ilaa mashruuca saxda ah anigana ii wanaagsan mooyaane go-aan kale inaan qaato ma doonayo," buu leeyahay, "oo aan tababarka ku noqdo." Wuxuu sheegay wakhtiga munaasibka ah ayaan tallaabada qaadi doonaa. Islamarkaana wuxuu sheegay 2 saniyo bar baan tababaraha, buu yidhi. Sidaas daraaddeed waqti baan siin doonaa qoyskayga ha markaa u munaasib ah, isla markaana aan kula raaxaysto. Kadib baan ka fakari doonaa waqtiga markaa tallaabadan qaadi doono iyo weliba booska munaasibiya. Macnaha boos aan aniga ii qalmin ma qaadanaya, buu leeyahay. Anigoo Chelsea soo maamulay oo legend ah ayaad leedihin, buu yidhi, xulka qaranka daa'irada Ingiriiska, markaasaa Southgate u dhiibaysin, buu yidhi, xulka qaranka koowaad. Maxay tahay, buu leeyahay. Marka waa kacay odayga. Wuxuu leeyahay waqtiga munaasabka ii ah ayaan doonaya, buu yidhi, wax badan inaan markaa tababarto, isla markaana anigu maskixiyan aan u caafimaado, buu leeyahay, tababarkan aan ka fogaado. Caawa waxaan daawan doonaa kulanka Clasico. Clasico horta waa taqaanaano, waa kulanka Real Madrid iyo weliba nadiga kubadda cagta Barcelona. Hore baan usoo sharaxnay Clasico muxuu yahay, labada kooxood ee taariikhdoodu. Pagekayga Facebook waan soo dhigay, xitaa markaasi profilekayga waan soo dhigay. Markaa waxaa lay toole XX aan hore uga sameeyey. Haddana linkiga hoose baan kaaga tegayaa. Kulanka Clasico micna ahaan waxa uu ka turjumayo, taariikhda uu leeyahay, cadaawadda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona, General Franco saameynta uu ku lahaa, natiijadii 11-ka gool ee Barcelona laga dhaliyey iyo weliba markaa buuqii ka dhashay, waxaasoo idil waan ka hadlay. Weliba xitaa sida sababta ka dambaysa ay gooni ugoosad u yihiin reer Barcelona, waxaasoo idil XX baad ka helaysaa, commentiga baan kaaga tegayaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid saameyntiisa wadan doona. Labada hogaamiye ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kale ee Barcelona kala hogaaminaya waa Florentino Perez iyo weliba Juan Laporta. Ninkan dhowaangalka ah Juan Laporta dhowaan buu isagu kooxda galay, weliba xitaa horeba u maamuli jiray, laakiin Bartomeu ayaa kaga dambeeyo sanadihii ugu dambeeyey Clasikada lagu arki jiray. Marka waxaa iska hortegi doona caawa Perez vs ninka la yidhaahdo Laporta, laba madaxweyne marka sanado kooxdan soo hogaamiyey, wax badan oo dulduleelo ahna kooxahan ka garanaya. Fiiri, Zidane labadii sane ee lasoo dhaafay wuxuu wajahay Quique Setien iyo Koeman. Zidane ayaa kulankii ugu dambeeyay soo guulaystay, weliba Clasico Camp Nou buu kusoo gaaray 3 gool iyo gool, laakiin markan waxaa lagu ciyaaraya Alfredo Di Stefano. Real Madrid ayaa wajihi doonta Barcelona. Kulankii hore raggii caanka ahaa ee Modric iyo Marcelo iyo Isco intuba keydkabaa markaasi lagu cabay, laakiin waxaa ciyaaraya ciyaartii Camp Nou ee November Casemiro, Kroos iyo Valverde. Isco mar dambe baa fursad la siiyey. Haddaba waxaa leeyahay waqtiga naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa kaga horreeyey kalaasikadii hore lagu arki jiray Semedo, Arthur Melo, Vidal, Rakitic, intuba waxay yihiin kuwa gebi ahaanba kooxda laga tirtiray, laga diray. Hadda shaki ayaa la gelinaya inay ciyaari karayaan Pique iyo Lenglet, laakiin hadda waxaa jooga xidigaha difaacyada da'da yar ee Araujo, Mingueza iyo weliba Dest oo fursad la siin karayo. Imaa khadka dhexe wax badan baa isbedelay. Wiilka la yidhaahdo Pedri waa dhayman mustaqbal ku leh marka la eego xulka qaranka wadanka Spain iyo weliba kooxda Camp Nou ku ciyaartay Barcelona. Xilaareedkii hore waxaa ciyaaraya ninka Ansu Fati ah, laakiin maanta lama helayo, halka Nacho iyo Militao iyagu yihiin kuwa fursad u haysta. Varane iyo Ramos labaduba lama heli doono, waxaana ay noqon doonaan kulankan mid muhiim u ah mustawaha ugu fiican inay soo bandhigaan si kooxdooda Real Madrid ay u caawiyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Clasico imise kulan baa la ciyaaray? 245 kulan ayaa la ciyaaray kulankan Clasico ay isla ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo weliba Barcelona. Hore waxaa usoo kala maamulay kooxahan macalimiin kala duwan, xidigo waaweyn oo haliye ah ama lejana ay kooxahan usoo kala ciyaaray, Clasikadana ciyaaray. Puyol kasoo bilow, Ramoskan oge ku darso ninkii kale Ronaldo ahaa, Suarez ba halkaa kale kasoo ciyaaray, Zidane oo isagu laacibaba halkaa laga arkay, Koemankan waa kasoo ciyaaray, Ronaldinho baa soo ciyaaray, haddaba waxaa ciyaaraya Benzema. Sidoo kale Magic Lionel Messi, mucjisada dunida kubadda cagta, ayaa haddana sii ciyaaraysa. Macnaha waxay tahay 245 ayaa hore loo ciyaaray, maanta waxaa la ciyaari doonaa 246, kulankii 246aad, kaasoo ah midaan sahlanayn. Laakiin kulankan hal dhibaato baa ka taagan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona way dhibaatoonaysaa, gaar ahaan wiilkeeda weerarka ayaa dhibaatoonaya, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Lionel Messi abaar ayaa heshay.
Wiilkan abaar baa gashay baa leeyahay. Tan iyo intii uu ka tegay horyaalka wadanka Spain Cristiano Ronaldo, ninka Messi wax goola ma uusan dhalin, waxna kama caawin. Lix Clasico baa la ciyaaray tan iyo waqtigaa lix Clasico baa leeyahay ayaa la ciyaaray. Haa, wax goola kama dhalin, wax goolana kuma caawin. Isagoo Ronaldo jooga 32 Clasico buu ciyaaray. Ha, Ronaldo iyo weliba Messi marka garoonka iskula jiraan waa 32 Clasico, isla markaana waqtigaa 20 gool buu dhaliyey, 11-na waa caawiyey odagii Ronaldo ahaa. Macnaha waxa waaye arduqii doona keena marka odagii Ronaldo ahaa si marka Messi matoorka ugu kaco. Saas baan dhihi doonaa haddii caawa wax kaloo caawin laga waayo ama uu dhalin waayo. Ninkii Messi ahaa waa ka badbaaday kulankii ugu dambeeyey inuu jaallo kala qaato, kulankana uu seego. Haddii caawa jaallo uu qaato kulanka kale waa seegi doonaa horyaalka isaga iyo Frenkie de Jong. Laakiin kulankii ugu muhiimsanaa xilciyaareedka waa kan, sababtoo ah in badan buu saameyn ku yeelan doonaa marka laga hadlayo natiijada kulanka Clasico. Waa laba kooxood oo aan sahlnayn. Barca ayaa kusoo geli doonta shaxa 3-4-3, weliba xitaa waxay haystaan Marc-Andre Stegen, Araujo, ninka kale Dest lagu daray Alba iyo weliba wiilka kale ee difaaca Lenglet. Sidoo kale Frenkie de Jong, Pedri, Busquets lagu daray xidigaha weerarka ee Messi, Cusmaan Dembele iyo Griezmann ayaa dhici karaysa. Sidoo kale Barcelona waxaa wajihi doonta koox la yidhaahdo Real Madrid oo wadata xidiga culus, Courtois, Mendy, ninka la yidhaahdo Militao iyo weliba Nacho lagu daray ninka Lucas Vazquez ama Odriozola oo isaguna kooxda kusoo laabtay. Ima qadka dhexe Casemiro, Kroos iyo weliba Valverde, ama Modric iyo Kroos iyo Valverde. Weerarkuna Benzema iyo weliba Vinicius Jr. Caawa Clasico baan sugi doonaa, wax walboo ku saabsanna falanqeymaha ka horeeya iyo weliba kulamada kale waa daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Naadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu sheegay wax dhibaata isagu inaysan ku ahayn in Aguero uu ku biiro kooxda Chelsea ama kooxda kale United. Wuxuu yidhi wax dhibaata naguma aha anagu, waa xor, cid kastoo doonaysa way qaadan karaysaa, nin kastaba lugtiisu ku tashanaya buu leeyahay, wax mushkilad kama jirto buu leeyahay. Raheem Sterling waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee City wadahadal uu hadda socdo, islamarkaana wadahadal uu u socdo si heshiis ugu daro, maxaa yeelay Kevin De Bruyne heshiiska waa loogu daray, sidaas baa la tilmaamayaa. Thomas Tuchel ayaa digniin u diray xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana u sheegay inay fursad u haystaan ilaa xilciyaareedka dhammaadkiisa, haddii kale kooxdu ay fursado u haysato iyaguna in xidigo kale ay la soo wareegi karaan, islamarkaana ay kuwo kale safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea keeni karayaan. Sidaas daraaddeed Timo Werner iyo weliba Abraham lagu daray xidigaha kale weerarka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo sheegay in kooxdu boorka iska jafayso, suuq ay gelayso haddii mustawahooda ay wanaajin waayaan. Xavi Hernandez unbeaten buu ku qaaday horyaalka wadanka Qatar. Ninka ninbaa usoo baxaya reer Catalan. Ninkaa tababare weyn ayuu noqon doonaa baa laleeyahay, aad baana loo ammaanayaa. Ninka Xavi Hernandez la yidhaahdo 19 kulan buu guulaystay horyaalka wadankaasi Qatar, saddex barbara buu galay, wax guuldara isagoon soo gaarin unbeaten ayuu ku qaadayaa. 77 gool bay dhaliyeen wiilashiisa, 14 gool unbaa laga dhaliyay horyaalkao dhan. Weliba xitaa koobkiisii lixaad buu isagoo qaadayaa isagoo tababara ah kooxda kubadda cagta Sade wadanka Qatar ayuuna marka wiilka wax badan la sameynaya ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Marka waa ka Kylian Mbappe waxaa la siiyey laacibka ugu fiican bisha Maarso horyaalka wadanka Faransiiska. Beeraleyduna waa kaayo abaalmarinta bay bixinayaan, waxay leeyihiin horyaalka wadankaasi Faransiisku waa kaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic buu barbareynaya, abaalmarintiisii shanaad bay noqonaysaa. Bayer dhibaato baa haysata, sababtoo Lewandowski baa ka dhaawacan dhaawac dhanka jilibka, ninka Gnabryna corona baa isagu haleelay, Goretzka isagu waa dhaawacan yahay dhaawac dhanka muruqa, waad ogtihiino. Sule si lamida isaguna waa dhaawacan yahay, Hernandez sidoo kale dhaawac baa marka isaguna uu qabaa. Liiska marka waxaa leeyahay Douglas Costa iyo weliba ninka kale Tolisso iyaguna way dhaawacan yihiin. Intuba mushkilada ayaa markaasi ay qabaan. PSG na 4 cisho baa ka harsan kulan kooxda kubadda cagta PSG. Maxay kula tahay adigu, Bayer ma soo laaban karaysaa mise? Kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa maanta, mana sahlana kulamadaasi, waxay yihiin kuwa absolutely fantastic ah oo la wada sugayo. Manchester City iyo weliba naadiga Leeds United ayaa ciyaari doona, weliba xitaa ciyaartoodu 2:30 duhurnimada bay soo geli doontaa. Ciyaaraha qaar waxaan ku baahin doonaa channelkeena labaad Ee aan markaas iyagu hoos idin soo dhigi doono, maxaa yeelay ma wada qaadi karayo channelka, dadku ma wada gaarayo. Halkaa baan sameyno kulamada qaar, marka channel kale baan marka ku falanqeyn doonaa, linkigana waan idiin soo diri doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Liverpool iyo Aston Villa waxay noqon doonaa marka ciyaartoodu 5ta galabnimo mid ay soo geli doonto, isla markaana absolute ciyaarta waa la wada sugay, Anfield bay ka dhacaysaa. Waa toddobaaley ayaa halkaa iman doonto. Marka Crystal Palace iyo Chelsea waa 7da qadar 30 daqiiqo ciyaartoodu, unbelievable, waa la sugi doonaa iyaduna, absolutely waa fantastic. Dhammaan kulamadaas aan kuu sheegayo waa horyaalka wadanka Ingiriiska, absolutely waa kulamo aada u xiiso badan. Horyaalka wadanka Spainna 3da galabnimo Cadiz iyo weliba kooxda Getafe baa ciyaari doona. Athletic Bilbao iyo Deportivo Alaves waa 5tii qadar 15 daqiiqo lagu daray 7da iyo bar Eibar iyo weliba Levante. Classicana 10ka habeennimo, absolutely Bayer way ciyaari doontaa 4tii qadar 30 daqiiqo maanta. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyado Udine iyo Torino ay sarki doonaan, Milan iyo Parmana 7da fiidnimo ay sarki doonaan. Mar kulamadu waa kaa, sidaas bay noqon doonaan. Paris Saint Germainna 12ka maqribnimo bay ciyaareysaa marka la eego, waa Clasico ee maanta la ciyaarayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u dhaqaaqi doontaa ninka la yidhaahdo Oblak, waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta iyadoo Atletic buu ka tirsan yahay. Messiga golhayaasha ayaa lagu tilmaamaa ninkan, sida uu ku sheegay ninka la yidhaahdo Diego Simeone. Barca haddii ay haysato ninka Messia, annaguna waxaan haysanaa Oblak, oo Messigan waa Oblak. Man United marka xidigaa bay u dhaqaaqi doontaa wadahadallo heshiiska loogu darayo ninka la yidhaahdo Dybala ayaa Juventus hadday la leedahay. Pep Guardiola waa ogolaaday ninka Aguero. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijka midlamida. Salam.